Nimadii iyo wixiiba lala soo galayo, dabadeedna xaggaa loo riixay. Marka shirkaas yaa ku jiray? Dhulbahante yaa u matelayey? Wajeerteen yaa u matelayay? Dhulbahante maxaa looga iibsaday inuu wasiir keliya dowladda ku yeesho, iyaguna dowladdii wada qaataan? Suu ku aqbalay? Ilaa ninkan garabkaagu rabaa siduu wuxu hele, maxaad wuxula qaybsan weyday? Aan kuu soo noqda inaadan sugulow ka soo baxban dhowr goor.
Ilaadeeray, shirkaa Dhulbahante iyo Majeerteen ee gaar u gale kaa anigu information kama hayo.
Haye, muudii gal, muudii gala, kuu soo celiya mayga.
Okay.
Ah, sugulow ma joogtaa? Sugulow ma joogtaa? Halo Sugule, waa ka maqanya. Ay ya.
Mood buu ku jiraa, ku soco dheh, sii wada gooja.
Ku soo Inaad kusoo ka soo bax. Ninkii waa maqan yahaan umalay, meeshu iska saaran yahay. Waa kii lahaa ee taariikhda wax naga siiya.
Ha, inaadan waxa weeye dadkan reer waqooyigu markay xaggaa tageen martiba noqdeen. Marka ay si fiican wax u heleen, eg Aadan Cabdulle Xasan laba teeram, 1960gii ilaa 68kii, laba teeram oo min 4 sano abuu hayey. Teeramkii labaad prime ministerku wuxuu ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Ninka la yidhaahda Cabdirasaaq Xaaji Xuseen markaa arrin aan ku jirin heshiiskii Majeerteen iyo Abgaal Xara Dheere ku maray ayuu ku kacay.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Waa gartay.
Wuxuuna ugu kacay asagaa danaystay wax dhaxalgal ah oo lagu xusuusto inuu sameeyo buu damcay.
Oo maxay ah?
Wuxuu magacaabay 28 safiir iyo agaasime.
28 agaasime iyo safiir.
Markaa sharciga waxaa la soo rogay dalka luqada lagu maamulaya inay noqoto Ingiriisi.
Waa gartay.
28kii 12 wuxuu ka dhiga Dhulbahanta.
28kii safiir iyo agaasimaba.
28kii safiir iyo agaasime 12 ka mid a wuxuu ka dhigay Dhulbahanta.
Muxuu ku mataysteen marka?
Laba lixna wuxuu ka dhigay Warsangeli.
12 iyo lixdee maxaaba hadhay?
Soomaalidii oo kaloo dhan maya, wuxuu u qaybiyey 10, sideed maha, 10 buu u qaybiyey.
Soo 12 ilaa lix waa imise? Waa 18.
Haa.
Waa 28 bay ahaayeen.
Ha, 10kii hare buu Soomaaliya oo dhan u qaybiyey.
Waa garta. Muxuu ka waday micnihii?
Arrin Ya.
Micnihii muxuu ka waday?
Wuxuu ka waday inuu sameeyo Soomaaliya administrationka ay ku shaqaynayso inuu dejiyo.
Waa garta.
Raggana iskama xulane, aqoon buu ku xushay.
Marka aqoon-yahaniin bay ahaayeen.
Waqtiga aqoon-yahaniintii joogtay bay ahaayeen.
Waa garta.
Luqada lagu shaqaynayena luqada ay wax ku soo bartaan bay ahayd, af Ingiriisiga ahayd.
Oo aaway?
Ingiriisiga ahayd.
Oo aaway Isaaqii Ingiriiska la socdayna?
Laskala teg. Cabdirasaaq 12 Dhulbahanta ah iyo lix Warsangelaya ayuu magacaabay.
Waa garta.
Reer kale ahda Majarta sabadaa soo boodeen.
Shaqadoodii bay bilaabeen.
Wuxuu yidhi laba iyo nimankaa aan magacaabay raggaan ku bedelo Majartano haddaad ii keentaa wadi ka yeelayahay hadalkaa wadaan.
Ayaguna tii batalyaanay ahaayeen.
Tiiba Talyaanay ahaayeen.
Waa garta.
Waa tan reerka la yidhaahdaa Majeerteen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ay kula culoobeen.
Oo ilaa hadda ay caayaan.
Ilaa hadda ay caayaan.
Waa garta.
Administrationka Soomaaliya ku shaqayn jirtay from that time on ilaa iyo kacaankii inagu aynu soo gaadhnay, caqligay, administrationkii Soomaaliya lagu shaqayn jiray dadka dejiyey, waqtiga la dejiyey wuxuu ahaa Cabdirasaaq waqtigiisii.
Waa garta.
Legacy buu ka tegay ninkaas.
Waxaad iiga sheekaysaa halkaa intaad iigu baarkin garayso.
Shirkii Carte, xoogaa yar baan ka dhegaystay shirkii Carte. 60kii aqoon-yahan ee ugu horreysay ee ina Cumar Geelle uu casumay yaa ka mid ahaa?
Dee way badnaayeen. In Cashara ka mid ahaa, Cali Khaliif baa ka mid ahaa. Aduu dee magacyada ma wada garanayo, laakiin dee rag badan baa ka mid.
Yaa Majeerteen yaa kaga jiray?
Dee ina Abshir, ina Abshir.
Ina Abshir Hamaan iyo
Maya, ina Abshir Hamaan maaha. Ina Abshir Hamaan iyo ninka la yiraahdo Cabdilaahi Yuusuf iyo way kasoo horjeedeen.
Yaa ka mid ahaa marka 60kii?
Ina Abshir, Xasan Abshir dee.
Ya?
Xasan Abshir tagaramaysa.
Xasan Abshir Muuse soo ma ahayn? Lama oran jirin?
Kii ahaan jiray mayor Ha.
magaalada Muqdisho. Waa gartay.
Kaasiyo baa ka mid ahaa. Waxay ahaayeen, annaga waxay nagu soo mareen markaa anigu waxaan joogay Sacuudigaan joogay. Annaga Sacuudiga ayay nagu soo mareen. Waxaa la socday niman markaa reer Cadmeed hay Cadan ka yimi, markii horena Ingiriiska ka yimi oo Warsangeliya baa la socday. Nin Alloorada oran jiray baa la socday. Waa marka ay halkaa update-ka nagu siinayeen markay ka yimaadeen Jabuuti, waxay yimaadeen Sacuudi, hartigii oo wada socdaa.
Okay, marka ilaa waxay socotay marka maalinta nimankaasu sharciga dejiyeen 28da ah ayay maamulkii saas Soomaaliya. Marka waxa weeye around 65kii miya meeqa?
Waxa weeye waa 64kii.
Waa 64kii marka ilaa dowladii kacaanka ahayd baa lagu shaqaynayay systemka ah.
64 dhammaadkiisii. Dee systemka Soomaaliya baa ku shaqayn jiray ilaa kacaankii, ilaa waqtiga, ilaa kacaankii systemka Soomaaliya ku shaqaynaya, administration ku shaqaynayeen Soomaaliya. De waxa weeye Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa dejiyey. Adeer, eeg, Carta naf ahaanteeda in adeer waxaa isugu tegey ma reerka la yidhaahdo Warsangeliga iyo Dhulbahantaha mise intii kale?
Midba.
Reerkan Warsangeliga iyo Dhulbahantaha dadka tegey dad odayaala oo odayaal dhaqameed ku jireen, rag wax yaqaanana ku jireen ayay ahaayeen. Hadda masala waqtiga Warsangeliga waxaa hogaaminayay Cali Mahdi, Cali Maxamuud, Cali Suldaan Maxamuud, Maxamed Cali Maxamed Cali Jire.
Waa gartaa. Warshaashada maa garaacdaan tolo.
Ayaa hogaaminayay. Dhinaca Dhulbahantaha yani Garaad Abshir iyo baa marayay, Garaad Abshirkii Barkad.
Waa garta.
Markaa Warsangeliga iyo Dhulbahantaha iyagu jabhada kama tegin. Waxaa fiicnayd inay jabhada tagaan, leanno qabaa'ilka kale oo dhan jabhadaa ka yimi, hadday Hawiye tahay, hadday Digil Mirifle tahay, hadday Mareexaan tahay, hadday Ugaadeen tahay, hadday Isaaqa tahay, yani jabhadaa ka yimi. Jabhadii baa dadka meesha isugu yimi waxay ahayd jabhadihii. Laakiin nimankan Dhulbahantaha iyo Warsangeliga inaadeer jabhada kuma tegin. Nafar ciidan ahaan jiray ama dadkaas ee qabqablayaasha ahaan jiray lama socon. Niman odayaala bay ahaayeen oo isugu jira rag adigu waxyaqaana iyo yani odayaal dhaqameed. Wax ciidana waxa ugu dhowaa Garaad Abshir, ciidan ahaan jiray yani Markaa dee garaadka garaada Dhulbahanta ahaa.
Anigu ilaa hadda waxaanan fahmin, ma kuu sheegaa?
Ha.
Waxaan ilaa hadda aanan fahmin dowlad la dhisanayo oo Harti ay wax ku leeyihiin oo Harti shirayaan oo hartinimo ilaa qabiil ahaan baa wax loo qaybsanayaa meeshan oo reer keliya iska wada cantuugsanayaanoo inta kalena ay fadhiyaan oo aanay hadlayn. Aniga ilaa hadda waxa iga dhaadhicila u malayn maayo adduunyada intaan jiray 10 jibaarkeed inaan haddii aan jirana inaanan heli karin sababta marka shir loo soo fadhiisto oo la yidhahdo dowlad hal la dhisto oo la yidhaahdo dee wixii waa la qaybsanayaa, qabiil baa lagu qaybsanayaa, Hartigu intaasay leeyihiin, soo saa maaha?
Ha.
Dabadeedna qoondadii Hartiga la siiyey waxa saddex reerna u qadayaan, ilaa dishiisha waxba lama siiyo, Dhulbaante waxba lama saddex reerna u qadayaan, reerna u dhargayaan ayaa aniga iga degi weyday, walaal.
Inaadan waxay hadda shirkii Cartaa dee cidda lala negotiate garaynayay wax diidaysaa, wax godaanaysa ma jarteen bay ahayn, Warsagelina maaha, Dhulbahantana ma ahayn. That's the reality.
Iyagu inay wax diidaan waxna yeelaan maxaa u diiday marka?
Okay. Dadka kale xataa beerlaxawsiga, xataa dadka kale inay soo jiitaan oo yani loo soo hogto. Hadda mataqaana guddoomiyaha shirka wuxuu ninku ahaa?
Maya.
Xasan Abshir buu ahaa.
Waa garta.
Shirkii Carta guddoomiyaha Xasan Abshir buu ahaa. Okay, hadda Ciisaha Soomaaliya degmo kuma leh, lix xildhibaanna waa helay, lix xildhibaan iyo kosoray sideed xildhibaan, sideed xildhibaanna waa helay.
Marka miyaysan diidi karin oo fiiri hadda wax kiliibkii waxaa ka dhegaysanaya Carte ya.
Horta sidaan kuu horta Horta sidaan kuu dhamaye, Ciise Soomaaliya kuma laha degmo, kuma laha.
Waa oga.
Sideedda haddaba siduu ku helay?
Sideedda
Wuxuu xaq u helay.
Ninka la yidhaha Cumar, ina Cumar Geele ayaa lagu sharfay, sharaf boyba ku helay baa la yidhi.
Okay, yaa ku sharfay?
Ciddii ku sharaftay garan maayo.
Xasan Abshir baa ku sharfay oo guddoomiyaha shirka ahaa.
Waxaan fiiri maxaa keenay hadda kiliibkaas aan dhegaystay Carta xoogaa aan ka dhegaystay ilaa saddex xalqadood baan ka dhegaystay. Marka odayga ka hadlaya, odaygan maxaa la yidhahdaa?
Horta informationka raadinaysa ma ka heshay?
Iimaan miyaa ya?
Informationka raadinaysa ma ka heshay?
Maya, weli kama helin, weli kama helin. Marka wuxuu leeyahay markii ugu horreysay waxaa lagu shiray buu yidhi New York baa lagu shiray. New York baa lagu shiray. Dabadeedna waxaa la isla afgartay yacni caddaankii iyo waxaa la isla afgartay in aysan dowlad noqon karin dadkani, dowlad inaysan noqon karin. Marka anaa ballan qaaday buu leeyahay. Isaga waa dhegaystay in Cumar Gele anaa ballan qaaday oo idhi dowlad Soomaaliya dowlad dambe oo dib u soo kacda way noqonaysaa, anaa ballan qaaday. Waxaanan ku ballan qaaday buu yidhi kalsooni aan idinka qabo. Berri marka awshikeenu dhammaadana ama dowlad baan keenayaa oo nin run sheegay ballankiisi baan noqonaya ama kadaab baan noqonayaa. Waan idin baryayaa, macawista ha iga ridina, dowlad samaysta. Ma garata?
Haye.
Marka odaygan ina waxaa la yidhaahdaa Xuseen, oday Xuseen maxaa la Macalin Iimaan miyaa la yidhahdaa maymayga ah, reer Baydhabaadka ah.
Ha, Xuseen Macalin.
Xuseen Macalin ayaa wuxuu leeyahay marka waxaa nala soo xulay buu yidhi 60 aqoon-yahan, yacni markii ugu horreysay 60 aqoon-yahan oo Cali Khaliif ku jiro ayaa la soo wacay oo aniguna aan ku jiro.
Waa professor baa umalaynaya odaygu. Marka 60-ka iyaga ah baa naloo soo fadhiisiyey. Markaasaa waxaanu samaynay, buu yidhi, road mapkii shirkani uu ku dhici lahaa, iyo waxaanu samaynay, buu yidhi, dadka aan isu keeni lahayn iyo sidii aanu warlordka iyo qabiilka u kala goyn lahayn. Waayo markaa warlordada xoog badnaa. Shirarkoo dhanna waxaa diidi jiray waa ina Caydiid baa diidi jiray, Xuseen Caydiid.